Sheekh Cabdinaasir Xuseen oo ah caalim Soomaaliyeed, in badanna tafsiirka Qur-aanka ka marinayay tobannaan sano qaar ka mida dhulka Soomaalida, ayaa bilowga sanadkan cusub soo afmeeray tafsiirka Qur-aanka oo muddo 2 sano ka marinayay magaalada Jigjiga.
Tabbat waxaa hoogtay yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood, yacni isagii baa hoogay weeye. Wa tabba, wuuna hoogay weeye. Ma aqnaa, kama deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisii iyo waa kasaba wuxuu shaqeeyey, cadaabkii waxba ugama tarin. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran naar, daata lahabin, olol u saaxiiba. Wamra'atuhu, islaantiisiina way geli doontaa, xamaalat alxadabi, qorya qaad ka badnayd. Xamaalat alxadabi dhowr sidood baa lagu sheegaayo, intay xaabada gurtay meesha nabigu mari bay dhigi jirtay. Waxaa la leeyahay way ka shaqaysan jirtay oo guryahay soo guri, naag xaaba gur lagu ogyahay bay ahayd. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku sugan, xablun xadhigoo min masadin liif ahoo naara.
Tafsiirkan ayaa waxaa ku xidhnaa boqolaal shacab ah oo ku nool magaalada Jigjiga. Guddoomiyaha golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay wakhtiyadii kala duwanaa ee tafsiirku soo maray.
Eebe subxana wataala wuxuu bixiya waxaa ugu fadli badan waa diinka Islaamka. Ilahi Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Eebbe wuxuu ku tilmaamay nicmo waa Islaamka weeyaan. Kaa waan haysanaa. Waxaa kaloo meeshan muxuaan ka xusaynaa, meeshan waxaan ku soo marray dhib culus oo aada u culus oo macallinka Qur'aanka uu noqday kotarabaan, waan ognahay, oo meel kasta laga raadsanayay. Caawana waa Ilaahay subxana wataala mahadii, waa inagaa u fadhina inaan Qur-aankii soo muxuu soo khatino. Taasina waa xamdi gaara, waa xamdi gaar ah, waa xamdi saddexaad ah. Intanoo shabaab oo dhalinyaro oo soo dhooraysa oo muxuu ahaa tin madow, muxuu ahaa tin Cadan wada lahayn, oo soo kacaysa oo Qur'aankii ku soo kacaysa oo caqiide fiican ku soo kacaysa, taasina waa xamdi saddexaad. Walaalayaal, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, sheekhaan la fadhiya imika oo waa caalimkeennii, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Maxamed, Qur-aankani sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba. Waxaa la raaciyey waa tay igu darane, wasawfa tus'aluun. Laakiin xil dambe la weydiin doonaa, nin walba aakhira laga weydiin doonaa Qur-aanka. Qur-aanka la maal ma gelisay, ra'yi ma gelisay, ma baratay, ma ku camal fashay, jaahaga ma u bixisay? Waxa weeye nin walba waa la weydiin doonaa Qur-aanka, nin walba waa la weydiin. Wasawfa tus'aluun. Walaalayaal, kitaabka Ilahi subxana wataala muxuu inoo keenay? Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid." Waa Qur'aan, waa kitaab aan isbedelin oo xaraf baatil inuu ku jirin, xaraf baatil kuma jiro. Kitaabaha kale waa la bedbedelaa, waqtiga la socodsiiyaa, waxbaa laga bedbedelaa, laakiin kan isaga waa isku soo degabeen, waa mucjizo.
Sheekh Cabdinaasir ayaa ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee lagu kalsoon yahay tarjumidda tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.